Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusaalahan aan wada dhex galno dhammaanteen. Runtii miyaan iscabirnaa? Tafakur ma sameynaa inaad meel fariisatid oo aad ka fikirtid: maxaan sameeyey maalinkaygii? Maxaa ii hagaagay? Maxaan qabtay? Intee in laega Ilaahay xaggiisa ugu dhawaaday? Intee in la-eg ayaan shirki iyo iska ilaaliyay munaafiqnimo? Intee in la-eg ayaa qalbigayga wanaag soo geliyay oo qof walaala inaan qofkaa walaalka ah inuu hormaro, inuu gaaro horumar aan niyadda ku hayo, aan uga duceeyey? Runtii Abu Dardaa, asxaabiga qaaliga ah, oo runtii ayaantan aan aada uga hadlayo, aan aada u dhexgalay, waxaa aada iila cajabisay in arday ardaydiisa ka mida ayay usoo galeen asagoo Abudardaa dhulka fadhiya oo ooynayo oo Ilaahay weydiisanayo munaafiqnimo inuu ka mangalo, oo weliba kusoo celinayo shahaadada, oo mar walba kusoo celcelinayo. Ardaygii markuu arkay wuxuu ku yiri: "Abudardaa, kala dheeri adiga iyo munaafiqnimo, uma dhowid, umana yani meel u dhow xitaa ma taagnid." Laakiin Abudardaa wuxuu yidhi: "Waan ka baqaa, cabsidaan ka baqaa, waxaan ka baqaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu idhaho 'Yaa Cumayr,' inuu idhaho, ana aan yiraahdo 'Labayka rabbi,' uu haddana idhaho Allah subxaana watacaala fayaquulu 'Maa camilta fiima calimt?' Wixii aad baratay maxaa ka qabatay?" Runtii, how many of us hadeertaan now oo maalin walba ama YouTube fiirsada ama kutaabo soo dhameeya oo wax akhristay, wixii ay barteenna aysan gudbinin ama aysan maaragtay dhaqankeeda ay yartaa inay ku dhaqmaan? Su-aashaas ka waran, cabsidaa ay dartiisa qalbigiisa ay gelishay. So maanta waxaan kaa codsanay adiga walaalka ah, please, intaa meel fariisatid isweydii waxa uu ka baqay Abudardaa. Annaga xaggee taagana maantay? Asalaamu calaykum.